اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الشيخ سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل. فروض الوضوء ستة. Furuudu lwuduu'i, weysada faradyaalkeedu, sittatun, lix weeye. Alawalu, midka hore, anniyatu, niyo weeye. Wathaanii, ka labaad, gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa weeye. Wathaalithu, midka saddexaad, gaslulyadayni, labada gamcood dhaqitaankooda weeye, maca almirfiqayni, jiqilahana la raaciyo. Waraabicu, midka afraad, masxu shay-in, qayb masixitaankiisa weeye oo min ara'si, madaxa ah. Alkhaamisu, ka shanaad, gaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda weeye, macal kacbayni, aan qowyadana lala dhaqo. Asaadisu, midka lixaad, atartiibu, waa in la tartiibiyo sidaa loo maro. Musanifku raximah llahu tacaala markii ka soo hadlay qaabka dhagaxa loo isticmaalo oo tahaarada bilowgeedii ah, wuxuu inoo bilaabay weysadii. Wuxuu inoo sheegay musanifku raximah llahu tacaala faradka weysadu inuu yahay lix. Farad bimacna alarkaan weeye. Haddaad furuud aragto iyo haddaad arkaan aragto waa isku mid. Xajki iyo meelahaasaa kala yaa la kala qaybiyaayo, faradkuna waxbuu ku tusaa, arkaantuna waxbay ku tusaa, laakiin inta badan cibaadadu waa sidan, waa isku mid. Marka wuxuu yidhi faradyada weysadu waa lix weeye. Lixdaa uu kuu sheegay afar ka mida aayaddii qur-aankayd baa sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum. Waa afarta dhaqitaanka iyo masixitaanka isula socota, oo ah wejiga dhaqitaankiisa iyo gamcaha, madax masixitaankiisa iyo labada lugood dhaqitaankooda. Niyadana waxaa sheegay xadiid baa si gaara u sheegay, xadiidkii ah inama alacmaalu biniyaati, arbaciinka ugu horreeyey. Tartiibkana waxaa laga qaatay qaabkay aayaddu u sheegtay iyo ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weligii tartiibkaa ku soconayay. Saasay lixda ku noqonayaan. Marka midka koobaad waa in la niyoodaa, waa in la niyoodaa oo inaad weysaysanaysa aada u niyootaa. Si gaaru weysada niyada usoo wadaa qaabkay noqonayso. Rukniga labaad uu kuu sheegay ama faradka labaadna waa wejiga dhaqitaankiisa. Wejiga markii xadkiisa laga hadlayo, xagga ballaca markii la yidhaahdo, waa dheg ilaa dheg inta udhaxaysa weeye, labada dhagood ilaa halkaa ilaa halkaa weeye. Markii xagga dheerarka laga hadlayo, waa timaha fooda ka soo dega oo food fareedka loo yaqaano iyo labadan lafgadheed ee xagga hoose ah halkay isuga yimaadaan, intaa xagga dheerarkana waa intaa. Intaa waa in dhaqitaanka la gaarsiiyaa. Haddii intaa wax ka mida uu qofku uu ka tago, weyse sharciga noqon mayso, weyse sharciga noqon mayso. Waad arkaysaa dad intay weysaysanayaan inta yara dhexdaan bay ku celcelinayaan, xaggana waxbaa ka bannaan dhagaha labada dhinac, korkana waxaa laga yaabaa inuuna waxba gaarsiin, intan indhaha iyo sanka dhexda intan buu ku wareejinayaa. Weyse sharciga kaasi ma aha. Waa in dheg ilaa dheg la gaarsiiyaa ballaca, dheerarkana timuhu meesha ay ka soo bilowdaan ilaa lafgareedan meesha ugu hooseysa waa in la gaadhsiiyaa. Weliba waa in timaha wax lala dhaqaa si loo hubsaday in jirkii la wada gaadhay. Madaxa xataa timaheeda waa in qayb ka mida la dhaqaa, waajib weeye, si loo hubsado in la dhaqay wejigii oo dhan. Wejigu marka waa kaa. Hadday ahaan lahayd jidhka iyo wixii time ee ku yaala waa la wada dhaqayaa dhammaan, markii laga reebo qofka timaha gadhka, qofka ragga ah ee timaha badan ee gadhkiisu uu weyn yahay, waxaa waajiba uun qaybta koron baa laga dhaqi, korka koron baa laga dhaqi, laakiin gudaha inaad geliso oo timihii gudaha lasoo dhaqo oo jirka gudaha ku jira lasoo dhaqayo waajib noqon maayo, waajib ma noqonayo. Timuhu inay badan yihiin iyo inay yar yihiinna culimmada waxay ku kala qeexaan Badnida qofkan markii la dhahayo gadh weyn buu leeyahay oo korkaa inaad ka dhaqdo unbaa waajiba, waa marka qofka hal tallaaba u jira uu fiirinayo aan jirkii laga dhex arkayn. Jirkii haddii laga dhex arkayo, inagu dee gadh saasaba Soomaalidu ma leh, qolyaha Eeshiyaanka iyo dadkaas oo kale gadhkooda oo kale wey. Haddaan jirkii laga dhex arkaynin, waxaa la leeyahay gadhkaasi wuu badan yahay, inta korkoon baa laga dhaqayaa. Xagga gudaha laazima oo timihii gudaha ku jira in la gaadhsiiyo ama jirkii gudaha ku jira in la gaadhsiiyo waxba waajib noqon maayo. Laakiin haddii qofka jirkiisii laga dhex arkayo markii la fiirinayo, tallaabana loo jiro, waa la dhaqayaa gadhkaas, timaha iyo jidhkaba biyaha waa in la gaadhsiiyo. Timayaga kale ee wejiga ku yaala dhammaantood ilaa laba timaa la gaadhsiiyaa. Markii af Soomaaliga lagu tirinayo 20 waa ka yaryihiin, laakiin markii Carabi laga dhigo 20 bay ka dhigaan. Kulligood waa la wada dhaqayaa, daahir iyo baatin, rag iyo dumar waa la wada dhaqayaa. Rukniga ee labaad ee saddexaad baan ka wadaa waa labada gamcood in la dhaqo macal jiqilada lala qabo. Labada gamcood iyo jiqilada. Jiqilada waa dee waa laftaa labadan lafood iska soo galaan weeye, waa in la dhaqaa, weliba korka jiqilaha korka laga mariyaa. Haddii laakiin meelahan yar hoose uun laga dhaqo ama jiqilkii qayb kamida uun la dhaqo, weyse saxa noqon mayso. Iyada lafteeda waad arkaysaa dad fudaysanaya, khaasatan dadka qaba mara yar cidhiiri ah, shaati yar cidhiiri ah, waxbuu yar qabaa, inuu kor u xayido oo kale way yar adkaanaysaa. Waxoogaa intuu yaro laablaabo oo meelahan jiqilkaa yar gaarsiiyo intaa dhaqi, taasoo kale weyse noqon mayso. Waa in korka laga mariyaa marada, banaanka loo wada bixiyaa, kadibna sidaa waa in loo dhaqaa. Haddii xataa qofka uu jiqilkii qayb baaba maqanba, gacantii qayb baa go-an, qaybta joogta waa in la dhaqaa. Haddii uu ka kala baxsan yahay lafta lafteeda uu ka kala baxsan yahay oo labadii lafood, labada lafood ee isu imaanaya baa kala baxsan oo intanaa kaa maqanba, jiqilka qaybta xaggan soo jirta waa inuu qofku dhaqaa. Haddii laakiin korkaa uu ka go-an yahay, inuu dhaqa waxba waajib noqon maayo, laakiin waxaa sunno ah in qayb ka mida jintii laga dhaqaa. Macnaheedu waa saas. Midka afraad uu kuu sheegay musanifku waxaa weeye madaxa in la masaxo. Madaxa masixitaankiisa ama jidhka ha noqdo ama qayb timaha ka mida, labada waa lagu gaabsan karaa. Inaad jidhkii qayb ka mida aada masaxdo, jidhkii madaxa yacno, inaad timihii qayb ka mida masaxdo oodan jidhkiiba gaadhsiisin, iyadana waa ku banaanta, waa ku filan tahay. Laakiin shardi waa inuu yahay timaha markaad ku gaabsanayso timo xadkii madaxii ku jira waa inaad masaxdaa. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay qofku hadduu timo dheer yahay sida dumarka oo kale, timihii oo hoos u daatay inay gabadhu ka masaxdo meelahan garbaha iyo meelahan luqunta iyo timaha faygooda hoose inay ka masaxdo lama ogola. Sababtoo ah wamsaxuu biru'uusikum baa la yidhi. Ru'uus markii la yidhaahdana hadde waa madaxa iyo timaha xadka madaxa ka jooga ayaa waa madax la dhihi karaa, laakiin timaha hoos u dhacdhacay dee lama dhihi karo madax lama dhihi karo. Midka shanaad lugaha in la dhaqo weeye, macal anqawyadana la dhaqo. Anqawyadu de waa labadaa lafood ee lugta labada dhinac kaga aadan weeye, ayadana waa in la dhaqaa. Ayib, iyadana waa sida gamcihii oo kale un, waa in korka laga soo mariyaa, anqawyaha korka laga soo mariyaa. Haddii ay lugtu go-an tahay oo inta anqawga hoose un lugta intan xagga hoose ka imaanaysa, haddii lafteedun ay taallana intaasaa la dhaqayaa. Haddii intaasi maqan tahayna ayadana waajibkii waa kaa dhacay lugtaas, laakiin in kor loo yaro dhaqaa way fiican tahay oo dhudhunka ah. Dhaqitaanka markii laga hadlayo, qofka haddii uu wax ku yaalyaalaan jirkiisa, haddii jirkiisa wax ku yaalyaalaan, biyaha diidaya hadday ku yaalaan, waxa isaga waa inuu meesha ka fujiyaa oo jirka wada gaadhsiiyaa, yaani si toosa waa inay u gaadhaa. Tartiib, midka lixaad waa tartiib, waa in la tartiibiyo oo niyadiibaa dee ugu horeysa, oo niyadu waxay dhacaysaa marka u horeysa ee camalka la bilaabayo, kadibna wejiga dhaqitaankiisa, kadibna labadii gamcood, sidaasaa lagu soo wadayaa. Xagga markii laga hadlayo madaxa, waxaan ka cafwan, gamcaha iyo lugaha, midigta iyo bidixda iyagu tartiib male, tartiib male. Labada gamcood bidixda waad horreysiin kartaa, midigtana waad dambaysiin kartaa. Hal mar waa isla dhaqi kartaa. Foosto biyaada hal mar labadii gamcood gelisayba waa kugu filan tahay. Lugahana waa sidoo kale, inaad iyaga kala horreysiisaay waa sunne, oo midigta inaad ka horreysiisaa fiican, laakiin waad labadooda waa isla dhaqi kartaa. Lugta bidixdaana way horreyn kartaa. Macnaheedu waa saas. Furuudulwuduu'i, weysada faradyaalkeedu, sittatun, lix weeye. Alawalu, midka hore, anniyatu, niyo weeye. Athaanii, ka labaade, gaslulwajhi, wejiga dhaqitaankiisa weeye. Athaalithu, ka saddexaad, athaanii, ka labaade, gaslulwajhi, wejiga dhaqitaankiisa weeye.
Athaalithu, ka saddexaad, gaslulyadayni, gamcaha dhaqitaankooda weeye, maca almirfiqayni, jiqiladana lala dhaqo. Alraabicu, ka afraad, masxu shayin, shay masixitaankiisa weeye, ama qayb masixitaankiisa, qaybtaasoo min ara'si, madaxa ka mid ah. Alkhaamisu, ka shanaadi, gaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda weeye, maca alkacbayni, maca alanqawiha lala dhaqo. Asaadisu, midka lixaadi, atartiibu, waa in la tartiibiyo qaabkaa loo soo sheego, waa sida aayadda Qur-aankii ay u sheegtay wey. Faslun, anniyatu. Fasalkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlayaa niyadii ayuu si gaara uga hadlay. Wuxuu ka hadlayaa niyada iyo meesha ay dhacdo. Waxaa kaluu ka hadlayaa in niyada lagu hadlay iyo xukunkeeda. Waxaa kaluu ka hadlayaa waktiga niyada loo baahan yahay waa goorma. Waxaa kaluu ka hadlayaa waxa tartiibkii lasoo sheegay, tartiib maxaa laga wadaa. Intaasuu marka meesha kugu sheegaya. Wuxuu yidhi: anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shay in loo qasto weeye, muqtarinan xaaluu yahay mid la xidhiidhsanaya, bificlihi, falkiisa isagoo la xidhiidhsanaya. Wa maxaluhaa, niyada booskeedu, alqalbu, qalbiga weeye, oo qalbiga ayaa laga niyoodaa. Watalafudu, ku hadal, bihaa, niyada lagu hadlayo, sunnatun, sunno weeye. Wa waqtuhaa, waqtiga niyadu, cinda gasli awali juz'in, qaybta ugu horeysa dhaqitaankeeda weeye, oo min alwajhi, wejiga ka mid a. Watartiibu, tartiibku, anlaa yuqadama, waa inaan la hormarinin, cudwun, xubin, calaa cudwin, xubin kale inaan laga hormarinin. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: niyada waxaa la yidhaahdaa in shay loo qasto isaga oo falkiina lala xidhiidhinayo. Shaygii waad u qasaday, falkiina waad lala, falkii aad u niyoonaysay waa inaad la xidhiidhisaa, taasaa niyo la yidhaahdaa. Haddii laakiin qofku uu niyoodo laakiin falkii uuna la xidhiidhinin, niyo ma aha sharcan, casmi baa la yidhahdaa. Waa sidee? Biyaha baad maalan soo shubatayba, inaad ku weysaysataad rabtaa. Soo shubashada aad soo shubatay niyo ma aha, casmi baa la yidhaahdaa, oo meeshii niyada ku dhici mayso. Masaajid baad usii socotaa, salaadii duhur inaad soo tukataad rabtaa, tagitaanka aad masaajidka sii aadaysaa casmi baa la yidhahda, waa go-aan ee ma aha niyo ma aha. Markaad cibaadadii bilaabayso markaasaa la rabaa inaad niyooto. Waa niyo ficilkiina uu la dhacayo, israacayaan. Niyada muctabarkaa sharci ahaan taa weeye. Wuxuu yidhi booska ay dhacaysaa waa qalbiga, niyadu qalbiga ayay ka dhacdaa, in lagu hadlaayo na waa sunno, sidaasuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala. Dabcan niyada ku hadalkeeda salaada markii laga hadlayo kama sugnaanin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin fuqahadu waxay yidhaahdeen sababta sunnada loo yidhi waxaa weeye, waxaa la rabaa carabka iyo qalbigu inay iskaashadaan. Oo maxaa la diidayaa? Qofku waxaa laga yaaba marmarka qaarkood inuu salaad gala isagoo qalbigiisu maqan yahay. Si marka taa looga dawo loogu raadiyo ayaa waxay dhaheen in lagu hadlo ayaa fiican. Sidoo kale cibaadooyinka qaarkood waxaa soo aroortayba de in lagu hadlo, sida xajkii oo kale, labayk allaahuma xajan markaad leedahay waa niyadii oo lagu dhawaaqayo, sidaasay ka dhigan tahay. Acmaal niyada in lagu dhawaaqay ay laazim tahayna waaba jirtaaba, oo aynan asaxayninba haddaadan niyada ku dhawaaqin. Tusaale ahaan mithaalada waxaa ka mid a furitaanka oo kale, nadarka oo kale. Ninku islaantiisi buu rabaa inuu furo, hadduunan ku dhawaaqin dee ma furmayso. Marka waa niyadii oo lagu dhawaaqay, soo ma? Nadarkii oo kale, qofku waxbuu rabaa inuu ku nadaro, nadarka isaga hadduuna ku dhawaaqin nadar noqon maayo. Marka waxay yidhahdeen waa carabkii iyo qalbiga oo iskaashanaya. Tanna marka sidaas oo kale weeyaanoo waxa sidaa loo yidhi carabka iyo qalbigu hay iskaashadaan, laakiin niyadu waa un qalbiga. Hadduunan qofku uunan ku hadlin de wax dhibaato oo salaadiisa soo gaadhaysa ma jiro, waa waajib iyo cidna maba dhihinba, oo salaaddu waxay ku xidhmaysaa waa un qalbiga weeye. Haddii xataa uu ku hadlo oo qalbigiisa iyo afkiisu ay iskhilaafaan, waxa shaqaynaya waa qalbiga. Oo tusaalahaan salaad duhur buuba tukanayay, markaasuu maqrib ku dhawaaqay, niyadiisana waxaa ku jirta inay duhur tahay, taa niyada ah shaqaynaysa duhurka ah, tan afka uu ku dhawaaqayna waxuu iska hadlay unbay noqonaysaa. Waktiga ay niyadu dhacaysaay markii weysada laga hadlayo waa qaybta ugu horreysay eed wejiga dhaqayso, markaasay yay niyadu imaanaysaa, booskeedu waa halkaa. Laakiin qofku intuu wejiga qayb dhaqo, qayb kale un isagoo sii marayo inuu yidhaahdo ha inuu markaa niyoodo, ilan waad weysiisanaysay buu yidhi, markaasaa wejigii oo in yarba dhaqitaankiisii u harsan tahay buu niyooday, taasoo kale weyse noqon mayse, waa inuu ku soo celiyaa oo si toosa waa inuu u niyoodaa markii uu bilaabayo dhaqitaanka. Tartiibku wuxuu yidhi waa inaan xubin xubin kale laga hormarinin, ee siday yihiin waa in loo maraa, loo dhaqaa. Anniyatu, niyadu, qastu shayi, shay in loo qasto weeye, muqtarinan xaaluu yahay mid la xidhiidhsanaya, bificlihi, isaga falkiisa.
Wa maxaluhaa booskeedu alqalbu qalbiga weeye. Watalafudu ku hadal weeye bihaa niyadii, watalafudu ku hadal bihaa niyada lagu hadlayo sunnatun sunno weeye. Wa waqtuhaa waqtigeedu cinda gasli awali juz'in, qaybta ugu horeysa dhaqitaankeeda weeye oo min alwajhi wejiga ka mid a. Marka talafudka markii laga hadlayo, dad badan meelaha ay waswaasku kaga dhaco weeye, waswaasku kaga dhaco oo waxaa laga yaabaa usalli usalli, salaadii baaba ku dhaafay, jamaacadii baa ku dhaafay, isagiina wuu rafaadsan yahay, dadka uu garab taagan yahan uu waswaasinba. Dadka qaarkii wax alla waxaad akhriday baad garan waayay, adoo faatixadii akrinaya kusoo garab istaagay, usalli usalli buu bilaabaya, faatixadii way kaa gadmanba, wax alla waxaad maraysa. Markay saas oo kale waswaas halkaa ku gaarsiiyo, iskagaba tagba dhammaanteedba, Allahu akbar, salaada ka bilow, muxuuba kugu dhex fadhiisanba iyadii iyo qoriga qiiqii waa la isla tuuraa, soo lama dhihin? Iyadii usallidii iyo waswaaskiiba isla wada tuur. Markaa niyadii intaad niyooto un Allahu akbar dhe, sidaasaa marka dawo ku noqonaysa. Laakiin waxaan salaadiiba aan ruknigeedii iyo shardigeedii midnaba ahayn inaad ku waswaasto, dadkana aad ku waswaasiso, sax maaha. Watartiibu tartiibku anlaa yuqadama waana inaan la hormarin cudwun xubin calaa cudwin xubin kale inaan laga hormarinin. Faslun. Almaau biyuhu qaliilun kuwa yar weeye, wa kathiirun iyo kuwa badan. Meeshan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala uu kugu sheegayaa biyihii lagu tahaaro qaadanayay ayuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar, wa kathiirun iyo kuwa badan. Falqaliilu biyaha yar maa duuna alqullatayni, qullatayn wixii ka yar weeye. Waalkathiiru biyaha badana qullataani waa qullataan iyo fa akharu wax ka badan, fa akharu wax ka badan. Alqaliilu biyaha yari yatanajasu wuu nijaasoobaa biwuquuci najaasati najaase ku dhicitaankeeda fiihi dhexdiisa uu ku dhaco, wain lam yatagayar yayna doorsooninbe. Walmaau biyaha alkathiiru ee badan laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa tagayara inuu doorsoomo mooyeen dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu ama midabkiisa, aw riixuhu ama urtiisa. Musanifku raximah llahu tacaala biyaha way yar yihiin iyo way badan yihiin sababka uu kugu kala sheegayo axkaam baa ka dhalanaysa. Biyihii way yar yihiin, axkaam baa ka dhalan. Way badan yihiin, axkaam baa ka dhalan. Axkaamtaa ka dhalanaysaa waxay la xidhiidhaysaa tahaaradii iyo dee weysadii. Sidaasaa marka meeshan loogu sheegay. Wuxuu yidhi biyaha waxaa loo qaybiyaa biyo yar iyo biyo badan. Biyaha yari waa qollatayn wixii ka yar baa la yidhahdaa, qollatayn wixii ka yar ayaa la yidhahdaa. Ay qulla asal ahaan waa nooc weelka ka mid a, nooc ka mid ahoo oo maaratay ashuun iyo waxbay yidhaahdaan, weel biyaha lagu shuban jiray weeye. Laakiin markii labadooda markii tathniya laga dhigo qollatayn la yidhaahdo, qadar ahaan markii laga hadlo, waxay ka hadli jireen waagii hore maaratay masaafo ahaan biyaha ballacooda weelkay ku jiraan iyo maaratay yaa laga hadli jiray. Laakiin hadda liter iyo waxbaa la isticmaalaa, liter iyo waxbaa la isticmaalaa. Marka literkaasaynu ku qiimeynaynaa. Wuxuu yidhi biyuhu waa yar, kuwa yar iyo kuwa badan bay u qaybsamaan. Biyaha yari qollatayn wax ka yar weeye, biyaha badanna qollatayn wax ka badan weeye, qollatayn iyo ka badan weeye, qollatayn iyo wixii ka badan weeye. Ay kuwa yaryarna qollatayn wixii ka yar weeye. Marka litir ahaan haddii loo bedelo waa 200 oo litir, waa foosto oo kale. Foostada 200 bay qaataa soo ma? Waa inahaas, inaha wixii dhan waa qollatayn, wixii ka hooseeya qollatayn bay ka yar yihiin. Ay marka biyuhu way yar yihiin markii waxaa laga wadaa foosto wax ka yar weeye. Way badan yihiin maxaa laga wadaa? Waa foosto iyo wixii ka badan. Sidaasaa loo qaybiyaa. Axkaamta marka ka dhalanaysaa maxay noqonaysaa? Axkaamta ka dhalan waxay noqon biyuhu hadday yar yihiin waxay ku nijaasoobayaan nijaasi inay ku dhacdo keliya, yeena doorsoominba. Mar hadday nijaasiba ku dhacdo khalaas biyahaasi way nijaasoobeen, yeena doorsoominba, nijaas biyihiina waxba iska bedelin. Macnaheedu waxay tahay marka biyuhu haddayba qollatayn ka yar yihiin oo nijaasi ku dhacdo kuma tahaaro qaadan kartid, macnaheedu waa saas. Laakiin marka sidaa la leeyahay waxaa laga soo reebayaa laba suuro oo biyihii iyagoo nijaasi ku dhacday haddana ayna nijaasoobaynin. Suurada koobaad waxaa weeye nijaasta ku dhacday waa nijaas la isu cafiyey, nijaas la isu cafiyey weeye. Oo waa te waa nijaas ayna ishu arkayn, maalan nijaas ayna ishu arkaynin, sida biyaad meeshan soo dhigatay, daqsi baaba intuu meel meeshan ilmo yaroo caruuraba agtaada ku kaaji ama ku xaarayba, Intuu nijaastii fuulay ayuu haddana biyihii ku dhex dhacay. Ya ilaan daqsi kaadi dhex galay waa iska garanaysaa, lugaha waxbuu ku wataa soo maha. Intuu soo duulayba haddana biyihii ku dhex dhacay. Taasoo kale waxay yidhahdeen waa nijaas, nijaas la cafiyey weeye. Baktiba daqsi baa ku dhex dhintay, ila meydku nijaas buu ahaaye, iyadana waa la isu cafiyey. Taasi waa nijaas la cafiyey weeye. Nijaasta labaad waxaa weeye hadday biyihii ku dhacda aynan gaadhaynin, hadday nijaasta biyuhu korka kaga yimaadaan, biyihii baa korka kaga yimid, oo tusaale ahaan waxaa kaa nijaasoobay maalan maro yar baa kaa nijaasowday, biyo qollatayn ka yar baanaad ku dhaqaysaa. Hadday biyuhu dusha kaga yimaadaan, haddii aynan isbedelin biyahaasi ma nijaasoobayaan. Yani biyaha meesha ka daatay baa laga hadlaya, kuwa meesha ka daatay ma nijaasoobayaan haddaynan isbedelaynin. Labadaasaa laga soo reebaa, laakiin intaa wixii ka baxsan biyuhu mar hadday qollataynba ka yar yihiin way nijaasoobayaan nijaasta ku dhacday darteed. Hadday laakiin biyuhu ay badan yihiin oo qollatayn iyo wax ka badan hadday yihiin, kuma nijaasoobayaan nijaasku dhicitaankeeda. Waxay ku nijaasoobaan inay biyihii isbedelaan. Biyaha dhadhankoodii baa isbedelay, ama midabkoodii baa isbedelay, ama urtoodii baa isbedeshay, waa nijaas biyahaasi, waa nijaas weeye. Almaau biyaha alqaliilu ee yar, almaau biyuhu qaliilun kuwa yar weeye, wa kathiirun iyo kuwa badan. Falqaliilu kuwa yari maa duuna alqullatayni, qullataynka wixii ka yar weeye. Waalkathiiru kuwa badan qullataani, qullataan iyo fa akhara wixii ka badan weeye. Alqaliilu kuwa yar yatanajasu way nijaasoobayaan biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicitaankeeda, fiihi dhexdiisa ay ku dhacdo, tii haddayna ahayn tii la isu cafiyey ama biyuhu inay korka ka yimaadeen, ay wain lam yatagayar yeena doorsooninbe. Walmaau biyaha alkathiiru ee badani laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa tagayara inuu doorsoomo mooyeen dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu ama midabkiisa, aw riixuhu ama urtiisa. Biyuhu marka waa sidaas. Laakiin waxyaabaha aan biyaha ahayn, sharaabyada iyo caanaha iyo wixii saas oo kale ah, iyagu hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin, mar hadday nijaasta ku dhacdo biyaha yar bay la mid yihiin, oo bimacnaa way nijaasoobayaan wey. Saadee nijaasta ugu dhacdaba waa nijaasoobeen. Ahay. Faslun muujibaat lgusli, maydhiga waxyaabaha waajibiyaay sittatun waa lix. Musanifku raximah llahu tacaala markii uu ka soo hadlay weysadii iyo biyihii, maydhigiibu haddana meeshan kuu galayaa. Waxyaabaha maydhiga waajibiyaay lix shay wey. Ilaajulxashafati, dhalfada gelinteeda, filfarji xubin tarana ay gasho, xubin ay gasho, farjiga ay gasho. Taran laazim ahe, waa inay farji gashaa. Wa khuruuju lmaniyi iyo mani soo bixitaankeeda, walxaydu iyo xaydkii, wannifaasu iyo nifaaskii, dhiiggii dhalmada, walwilaadatu dhalitaanka lafteeda, walmowtu iyo geerida. Lixdaa shay waxay waajibiyaan maydhigay waajibiyaan. Midka koobaad, xashafada gelinteeda farji la geliyo. Xashafada horey baan shalay usoo sheegnay, waa xubinka taranka ee ragga, meesha la guditaanka ay birta ku dhacdo wixii ka hooseeya wey. Intaasaa xashafo la yidhaahdaa, Soomaaligeedana dhalfa ayaanu sheegnay. Intaa gelinteeda ay farji gasho, farjiga xubinka taranka ee kaadidana waa la yidhaahdaa, dabadana waa la yidhahdaa, luqa ahaan labadaba waa farji. Marka waa in farji la geliyaa. Farjigaasi ama ha noqdo mid dumar ama mid rag ama mid xayawaan kale ah, midkay dooniba ha noqoto, mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, mid nool ha ahaado, mid dhintay ha ahaado, waa isku wada mid. Ahay. Haddii labadaa duleel midkood la geliyo, waxaa ka waajibaya qabays baa ka waajibaya. Ahay. Marka intaa hore xashafada waa inay gashaabay ka dhigan tahay. Intaa wixii ka yari qabaysi ma waajibiso. Midka koobaad waa kaa. Midka labaad waa manida soo bixitaankeeda, manida inay qofka ka soo baxdo, ayadana waa qabaysi bay waajibisaa. Iyada xukumkeedu waa daahir, oo manidu ayadu waa daahir, wax nijaaseeya hadduuna jirin oo maaratay la socday maalan ama ka soo horreeyeba, laakiin iyada xukumkeedu waa daahire, qabaysi bay laakiin waajibisaa. Macnaheedu waa saas. Ahy. Manidaasi ama xidhiidh gogoleed ha ku soo baxdo ama si kaleba ha isooga soo baxdo, oo qofkii uba riyoodayba, ama waxaa umuuna riyoonin, isagoo iska fadhiya unbuu yar fikiro, xisaabiya waxbuu isku yar dhuftay oo sidaasi kaga yimaadeen, ayadana qabaysiga way waajibinaysaa.
Ama dee si sharci darraa buu iskaga keenay oo gacanta iyo waxbuu iskaga keenay, ayadana way waajibinaysaa. Manidu siday kusoo baxdaba way waajibaysaa, waxay waajibisaa qabaysi bay waajibisaa. Amaa wixii aan manida ahayn, dhacaamo kalea ka yimaada dadka, sida madida iyo wadida iyo kaadida, qolyahaasaa yimaada. Kaadida dee xukunkeeda waad garanaysaan. Madi waa biyo dhareer ah, biyo dhareer ah weeye oo isku dhegdhegaya oo kala jijiidmaya, waa nijaas iyagu, waa nijaas. Meeshay taabtaanna waa la dhaqi, iyagana sida kaadida loola dhaqmi, qabaysi kama waajibo. Macnaheedu waa saas, nijaas un waa la iska dhaqayaa, weysadana way jebinayaan. Biyaha kale iyaguna nijaasta ah waa biyo la yidhaha wedi bidaal. Tii hore wedi bay ahayd bidaal, tanna waa wedi, maya medi dheh. Tii hore medi bay ahayd, tanna waa wedi. Marka iyadana waa biyo ka yimaada dadka, waxay yimaadaan xaaladda waxay dhahaan qofku wax culus qaado iyo kaadida gadaasheeda oo kale, iyo waa biyo yar caano caano u eg, caano caano u yar ego, laakiin si yar biyo biyo ah. Iyadana waa nijaas weeye, waa sida kaadida oo kale ayaa loo dhaqayaa, qabaysi ma waajibinayaan. Midka saddexaad waa xaydka, caadada weeye. Bimacnaa markay caadada gabadha ay caadadu ka go'do, markaas ayay qabaysigii waajibayaa oo inay qabaysato laga rabaa. Midka afraad waa nifaaska, waa dhiigga dhalmada. Haweenku markay dhalaan dhiigga ka yimaadaa la yidhahdaa nifaas. Goormuu nifaas noqonayaa? Ilmuhu markuu ka soo wada baxo, markaa wixii ka dambeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa nifaas la yidhaahdaa. Oo gabadhu intay foolan iyo fooshaa wixii ka horreeya, wixii dhiiga ka yimaadaa nifaas laguma tiriyo. Gabadhu way tukanaysaa, damu fasaad baa la yidhaahdaa, way tukanaysaa. Hadday xataa intay foolanhayso xanuunkii uu ka farabato oo salaadba ay ilowday oo sidaa ay xamili kari weyda salaadba inay tukato, salaada waa lagu leeyahay. Goormuu nifaas noqonayaa? Markuu ilmihii kasoo wada baxo. Macnaheedu waa saas. Midka shanaad waa dhalitaanka. Dhalitaanka laftiisu isagana wuxuu waajibiyaa qabays buu waajibiyaa. Sababtu waxay tahay ilmaha laftiisu waa mani guntantay wey. Ilaa ilmaha laftiisa mani baa laga abuuray, soo maa? Ilaa manidii waxaynu soo marnay qabaysi bay waajibisaa. Ilmuhuna waa mani guntantay weeye, markuu soo baxo manidii oo soo baxday un weeye. Sidaa darteed iyadana waa qabaysigii waa waajibayaa. Midka ugu dambeeya waa geerida. Qofku markuu dhinto isaga dee waxba ku waajibi maayo, isaga waaba rufica alqalam weeye. Waxay ku waajibaysaa dadka muslimiinta ee la jooga ayay ku waajibaysaa inay dhaqaan. Waxyaabahaas ayaa waajibiya qabayska. Muujibaat lgusli, maydhiga waxyaabaha waajibiyaa sittatun, lix weeye. Ilaaju lxashafati, xashafada gelinteeda, filfarji, xubinka taranka alla geliyo. Wa khuruuju lmaniy, iyo manida soo bixitaankeeda. Waxaa la yidhi manidaasi waa inay tahay qofka manidiisa, waa inay tahay qofka manidiisa waa inay tahay. Maxaa markii sidaa leeyahay lagu saarayaa? Haddii qofka ay mani ka timaado laakiin ayna kuwiisa ahayn, weysada unbay jebisaa mooyeen qabaysi ma waajibiso. Waa sidee? Tusaale ahaan, gabadh baaba gogol lagula kulmay, iyadiina mayna shahwo gudanin, wayba yaraydba maalan, ilmo yaroo carruuran weli qaan gaarin bayba ahayd, ama wayba hurudayba, waxba maynan ogeyn, ama waa la qasbay, xidhiirkaa lala sameeyey, qabaysi baa ka waajibaya, soo ma ahayn? Ilan ilaaju lxashafati fi lfarji weeye. Way qabaysatay. Markay qabaysatay kadib yay biyihii ka soo daateen, biyihii lagu shubay baa soo daatay. Yacni soo daadashadaa dambe qabaysi ma waajibinayaan, weyse unbay waajibin. Sababtu waxay tahay iyada manideedii ma aha, iyada manideedii ma aha. Marka waxaa waajibi un weyse un, weyse un baa waajibaysa. Laakiin hadday iyadu markeedii hore ay xaajo gudatay oo ay shahwo gudatay oo ay sidaa kolkii hore sidaa ku qabaysato kulankii hore, kadibna biyo ay soo laabtaan, biyo soo laabashadaa dambe mar labaad haddana qabaysi bay waajibeen. Sababtu waxay tahay biyaha yimid kuweediina waa ku jireen, soo ma? Kuweedii waa ku jireen. Marka waxay hadda ka qabaysanaysaa waa biyaheedii weeye, oo kuwii ragga iyo kuweedii baa isku darsamay. Walxaydu iyo xaydkii, walnifaasu iyo dhiiggii dhalmada, walwilaadatu iyo dhalmada lafteeda, walmowtu iyo geerida. Lixdaa wey. Faslun. Furuudu lgusli, maydhiga faradyadiisu, ithnaani, laba weeye. Farad bimacna alarkaan baa laga wadaa, waa inagii dhahnay, waa isku mid weeye. Faradka qabaysigu waa un labo: anniyatu, niyo weeye, wa tacmiimu lbadani, jidhka in la wada gaadhsiiyo, bilmaai, biyaha, waa un labadaas.
Qofku waa inuu niyoodaa oo uu ka maaratay inuu maydhi waajiba inuu maydhanhayo waa inuu niyoodaa. Maaratay xadath alakbar ayuu maaratay niyoonaya, ama si khaasa buu ka dhigayaa oo inuu jinaabo ka qabaysanayo, ama gabadhii xayd ay ka qabaysanayso, ama ay nifaas ka qabaysanayso, sidaana waa u niyoon karaa qofku. Marka waa qofku waa inuu niyoodaa. Faradka labaadna waa in jidhka la wada gaadhsiiyaa biyaha. Jidhka waa in la gaadhsiiyaa, hadday ahaan lahayd timo iyo jidh iyo ciddida gudaheeda, waxoo dhanba waa in la gaadhsiiyaa. Meel kasta oo jidhka ka midaba waa inay biyuhu gaadhaan. Macnaheedu waa saas. Anniyatu niyo weeye, wa tacmiimulbadani iyo jidhka wada gaadhsiintiisa bilmaai biyo la gaadhsiiyo. Faslun furuud lwuduu'i, shuruudulwuduu'i, weysada shardiyadeedu 10 10 weeye. Weysada shardiyadeedii buu haddana kuu sheegayaa musanifku raximah llahu tacaala. Rukni iyo shardi waa kala labo. Rukni waxaa la yidhaahdaa waa waxa cibaadada dhexdeeda dhaca. Shardina waxaa la yidhaahdaa waa waxa cibaadada ka horeeya ee cibaadada soo diyaar garowgeedii waxyaabaha qofka looga baahan yahay wey. Marka weysada shuruud bay leedahay, shuruudeedu waa 10 ayuu yidhi musanifku raximah llahu tacala. Alislaamu islaamnimo, watamyiizu iyo tamyiiz kala soocid, qofku waa inuu wax kala garanhayaan. Wannaqaa'u iyo nadiifnimo canilxaydi xayd nadiif laga yahay, wanifaasi iyo dhiiggii nifaaska ee dhalmada. Wa camaa waxna waa inuu nadiif ka yahay yamnacu diidaya wusuulalmaa'i biyaha gaadhitaankooda ilalbasharati jidhka ay gaadhaan. Wa anlaa yakuuna waa inuunan ahayn cala alcudwi xubinka dushiisa maa shay yugayiru bedelaya almaaa biyaha. Waalcilmu ogaansho ayaa ka mid a shuruuda bifardiyatihi weysada faradnimadeeda inuu niyoodo, inuu garanayo. Wa anlaa yactaqida waa inuunan rumaynin fardan farad oo min furuudihi weysada faradyaalkeedii ka mida sunnatan sunna waa inuuna u rumaynin. Walmaau biyihii baa iyadana shuruuda ka mida altahuuru wax daahirinayay. Wa dukhuulu lwaqti waqtiguna waa inuu soo galo, waqtigu waa inuu soo galo. Waalmuwaalaatu iyo xidhiidhin lidaa'imi alxadathi qofkii xadadkiisa uu joogtada ahaa. Labadan shardi ee dambe isagaa wata. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi shuruuda weysadu waa 10. Midka koowaad waa islaamnimo, qofku waa inuu muslim yahay. Hadduuna qofku uunan muslim ahayn weysadiisu sax noqon mayso, waa biyo un iskaga maydhmaydhabay noqone, weyse noqon mayso. Shardiga labaad waa inuu yahay qofku qof mumayiza, waa inuu yahay, yacni ilmo caruuran waxba kala garanayn waa inuuna ahayne, waa inuu tamyiiz leeyahay. Tamyiiztana culimada waxay ku tilmaamaan ilmuhu waa inuu keligii wax cuni karo, waa inuu keligii waa inuu wax cuni karo oo keligii wax cabi karo, keligii qabaysan karo, keligii musqusha intuu gala istijaysan karo. Qofkaasaa waxaa la yidhaahdaa qofkaasi waa mumayiz. Laakiin haddii ilmaha yar in loo qaqabeeyo mooyane isagu una qabaysan karin, waxba una isagu keligii cuni karin, kaasoo kale waxaa la yidhi mumayiz ma aha, weysana kama asaxdo, waxba kala garan maayo. Qofku waa inuu marka tamyiiz waa inuu leeyahay. Shardiga saddexaad, gabadhu waa inay daahir ka tahay dhiiggii caadada iyo kii nifaaska, waa inay daahir ka tahay. Haddii laakiin labadaa ay leedahay, labadaa hadday leedahay wax weyse oo ka asaxaysa ma leh. Weyso iyo qabays midna ka asixi maayaan. Mar hadday yani qabayskii rafculxadadka laga wadaa, waa iska maydhmaydhan kartaa, laakiin qabayskii rafculxadadka ahaa kama asaxayaan. Midka afraad, biyuhu inay jidhka gaadhaan wax hor istaagayaan iyadana waa inuuna lahayn, waa inuuna lahayn wax jidhka iyo biyaha kala celinaya. Oo muxuu yahay? Waxyaabahan jidhka la marsado ee qolofta noqonaya, qolof ahaanta ah, jidhka waa inuuna lahayn. Maxaa la diidayaa? Waxyaabahan qolofta ah ee jirif ahaanta ah ee maaragtay sida waxyaabahan ay haweenku ay ismarmariyaan qaarkood, ismarmariyaan qaybo ka mid a, wax sida xanjadii oo kale kugu dhegaya, wax sida rinjigan guryaha la mariyo oo kale kugu dhegaya. Waxa la diidayaa waa waxyaabaha wey, waa waxyaabahaas ahay. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha ay isticmaalaan maalan dumarku, waxaan cidiyahan ay xidhaan, wax lagu falaan garan waayo, waxaan yar daanyeerka u eg, cidiyaha dhaadheer la xidhanaya, waa meelihii weysada. Haddii cidiyahaasoo ku yaala ay tidhaahdo waan weysaysanayaa, weysadaasi ka asixi mayso. Macnaheedu waa saas. Waxay marka biyaha iyo jidhkii kala hor istaagaya waa inuuna jidhka waa inuunan wadanin. Ahay. Sidoo kale Waa inuunan saarnayn jidhka korkiisa wax biyaha bedelaya, biyaha wax bedelaya. Oo qofku markuu weysaysanayo biyihii markuu saa isugu shubaba biyihii midabkoodii waa isbedelaya, guduud buu noqonayaa, madow buu noqonayaa. Waa waxyaabahan haweenku ismarmariyaan oo kale, maalan bootarka iyo waxyaabaha saas oo kale ah, oo biyihii markii saa laysu mariyo biyihii oo caano caano u eg iyo si kale u eg baa ka daadanaya, taasoo kale weyse noqon mayso. Marka hore qofku waxaasuu iska nadiifinayaa, kadib buu weysaysanayaa. Macnaheedu waa saas. Waa inuu u cilmi leeyahay weysadu inay farad tahay. Hadduu laakiin uu isleeyahay waa sunno oo kale, wejiga inaad dhaqdaay waa sunno, gamcaha inaad dhaqdaay waa sunno, hadduu sidaa aaminsan yahay weyse noqon mayso. Ahe, wax furuud faradyada ka mida waa inuunan u rumaynin baa la yidhi inay sunno sunno waa inuunan u rumayn. Haddii laakiin isagii uuna kala sooci karin weysada, intaasaa sunnaa, intaasaa farada, ma kala sooci karo. Hadduu dhammaantii farad u wada niyoodo waxba dhibaataa ma leh. Hadduu sidoo kale wuxuu garanayaa weysada qayb sunnaana waa jirtaa, qayb faradna waa jirtaa, ma kala garanaya, saas ku weysaysta dhibaataa ma leh. Waxaa la diidan yahay waa kee? Xubin farad ah inuu u niyoodo inay tahay sunno inay tahay, ta la diidan yahay taa weeye. Waxaa faradyada ee shuruuda ka mid ah biyo tahuur ah waa inuu qofku uu ku weyse qaataa. Tahuur iyo daahir waa kala labo. Tahuur waxaa weeye biyuhuna waa daahir, waxna way daahirinayaan. Daahirna waxaa weeye iyagu unbaa daahira, laakiin laguma tahaaro qaadan karo. Macnaheedu waa saas, waa daahir laakiin laguma tahaaro qaadan karo. Marka biyuhu waa inay yihiin biyo daahira oo waxna daahirinaya. Waxaa ka mid a shuruuda waktigu waa inuu soo galo, la islana xidhiidhiyo weysada. Qofka daa'imulxadadka ah waa qofka daa'imulxadadka waxaa weeye qofka kaadidu ayna ka istaagayn, kaadi unbaaba ka socotaba, ama waxaa weeye dhiigunbaaba ka socdaba. Maalan gabadhaha dhabar furanku ku dhaco oo kale, dhabar furanka, ilaan dhabar furanka iyo caadadu waa kala laba. Dhabar furanka gabadhu way tukanaysaa, marka dhiiggiiba ma istaagayo. Waxyaabaha wax saas oo kale uu ka socdo yaa daa'imulxadath la yidhaahdaa. Kaa waa inuu waktigu usoo galaa, waktigu waa inuu usoo galaa, ka hor ma sii weysaysan karo. Sidoo kale waa inuu isla xidhiidhiyaa weysadii, waa inuu isla xidhiidhiyaa, waqtiyo uma kala dhedhexaysiin karo, sababtoo ah shaygan ka socdaay waa shay la jirkiisa aynan salaadii iyo weysadu aynan asaxayn, laakiin maadaama aynan istaagi karin daruuro waxaa loo baneeyey inta uu weysaysanayo iyo inta uu salaadaa tukanayo, intaasaa loo ogolaaday. Intaa wixii ka badan laakiin waa sii balballaarsi bay ka dhigan tahay. Shuruudulwuduu'i, weysada shardiyadeedu 10, 10 weeye. Alislaamu, islaamnimo weeye. Watamyiizu waa wax kala sooc. Wannaqaa'u, nadiifnimo. Canilxaydi, xayd nadiif laga yahay. Wannifaasi, iyo nifaas. Wa camaa shayna waa inuu nadiif ka yahay yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaadhitaankooda, ilalbasharati, jirka ay gaadhaan. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn cala alcudwi, xubinka korkiisa, maa shay yugayiru bedelaya almaaa, biyaha. Waalcilmu, ogaansho ayaa shuruuda ka mid a bifardiyatihi, weysadu inay farad tahay inuu og yahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuunan rumaynin fardan, shay farad ah oo min furuudihi, weysada faradyalkeedii ka mid a, sunnatan, sunno waa inuuna u rumaynin. Walmaau, biyihii baa shuruuda ka mid a altahuuru, wax daahirinaya. Wa dukhuululwaqti, waqtigu inuu soo gala ayaa shuruuda ka mid a. Walmuwaalaatu, iyo xidhiidhin lidaa'imi alxadathi, qofka xadadka uu ka soconayay, kaadi baa ka soconaysay, neeftiibaaba ka socotaba, dhiig baa ka socdaba, wakaas. Faslun, nawaaqid lwuduu, weysada waxyaabaha buriyaay, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Musanifku raximah llahu tacaala markii uu kuu soo sheegay weysadii oo aad soo weysaysatay, qabaysigii qaabka loo qabaysanaya uu soo sheegay, shuruudii weysada uu soo sheegay, weysada maxaa buriya buu hadduna rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi nawaaqid lwuduu'i, weysada waxyaabaha buriyaay, arbacatu ashyaaa, afar shay weeye. Alawalu, midka hore, alkhaariju, waa kii soo baxayey, min axadi sabiileyni, labadii wado midkood kii ka soo baxayay wey. Min qubulin ka soo baxayay xubinkii hore, xubinkii hore kaadida, ow duburin, ama xubinkii dabada. Riixun ahaaya, neef, ow gayruhu, ama waxaan neef ahayn, ila almaniya, manida mooye. Athaani, ka labaad, zawaalu lcaqli, caqligii oo taga weeye, binawmin, hurdo ku taga, ow gayrihi, ama waxaan hurdo ahayn buu ku tagay, waalidii iyo wixii lamida, ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii mooyeen, kaa fadhiyo oo mumakinin ku hantay Maqcadatahu, baryihiisa, min alardi, dhulka ku hantay. Athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin. Inta waa isku qabanaysaa. Iltiqaa'u basharay rajulin wamra'atin, ruux dumara iyo ruux raga jidhkoodii oo kulmay, labadaa ruuxoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni oo labaduba ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, wax u dhexeeyaana uuna jirin. Alraabicu, ka afraadi, masu qubulil aadamiyi, bini aadam qubulkiisa. Qubulku waa xubinka kaadida weeye, taabashadiisa weeye. Aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda inuu taabto, bibatni raaxati, calaa casha maarata bogcadkeeda uu ku taabto, aw butuuni lasaabici, ama faraha bogcadkooda uu ku taabto. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxyaabaha weysada waajibiyaay, weysada jabiyaay waa afar. Midka koobaad, labada wado ee xubinkii kaadida iyo dabada waa inuu wax ka soo baxo, waa inuu wax ka soo baxo. Waxaa ka soo baxay ama neef ha noqoto ama wax kale ha noqdo, wax kale ha noqdo. Kaadi baa soo baxday, saxaraa soo baxday, dhiig baa soo baxay, wax dooniba ha noqdo, wixii la yaqaanay ee loogu talagalay iyo waxaan ahaynba uu ka soo baxay, waa isku wada mid. Dhammaan weysadii way jebinayaan markii laga reebo manida. Manidu iyadu qabaysi bay waajibisaa, laakiin weysada ma jebiso. Waa goorma waxa dee weysada jebiyaa? Haddii unan raacin wey, oo hadday hurdo kaga timid dee hurdadaa ka jebisay, soo ma? Xidhiidh gogoleed hadday kaga timid, iyadu weysada taabashadii horreysay bay kusii jabaysaa. Tan waxaa laga hadlayaa qofkii isaga oo weyse qaba oo mathalan iskaba fadhiyaba bay biyo ka yimaadeen, wuuna weyse qabay, marka weysadii ma aynan ka jabin, qabaysi unbaa lagu leeyahay. Bimacnaa haddii uu qabaysto sidaasuu ku weyse qabaa, weysadiisii horuu qabaaba, saasay ka dhigan tahay. Midka labaad laakiin markii la leeyahay waxyaabaha waxaan khaarijka ee weysada jabinaya waa qofkii noolaa, laakiin qofkii dhintay ilan isagana waa loo weysiyaa, waa loo qabeeyaa, soo maa? Markuu dhintay kadib baa xubnahaasa wax ka soo baxay, isaga qabaysigii weysadii way jabtay, mar labaad ha lagu celiya la dhihi maaye, tii horaa ku filan, nijaasta unbaa laga dhaqayaa, khalaas, sidaasaana lagu kanfaya. Midka labaad ee weysada jebinaya waa inuu qofka caqligiisii tago oo hurdo uu ku tago ama waxaan hurdo ahayn, uu waashayba, uu miyar daboolmay, koomuu galay, shil gaadhiya wuxuu galayba, qalbigiisii baa tegey, ayadana weysada way jabaysaa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa qofka seexday isagoo fadhiya, waa inuu salka qumaati dhulka uga hanto, kaa waa laga soo reebayaa. Oo waxaa sababka weysadu ay hurdadu u jabinaysaa waxaa weeye, qofka markii uu seexdo waxaa kala furfurmaya jidhkiisii oo dhanba kala daadanaya. Jidhkaa kala daadanaya waxaa ka mid a dabadii baa ka mid a. Waxaa laga yaabaa marka isagoon ogeynba qofka inay naafiba ka soo baxda laga yaabaa. Sidaasaa marka waxaa loo yidhi weysada way jabaysaa. Laakiin qofku markuu qumaati u fadhiyo, salkana uu dhulka ku hayo, qofka weysadu kama jabayso, macnaheedu waa. Laakiin iyada lafteeda shuruud bay u xidhaan, shuruud bay u xidhaano. Yaana waxaa sidaa loo leeyahay horta waxaa weeye, qofku markuu qumaati u fadhiyo hadday naafi ka soo baxaysa wuuba ogaanba, ilan caadi buu u fadhiyaa, mogtahay, salkiiba dhulka ku hayaa. Laakiin shuruud bay u xidhaano, qofku waa inuuna ahayn qof aada u dhuuban oo labadii lafood mau dhul ku qotaminaya, ya kaasi goor wax ka soo bixi inuu ogaan baa laga yaabaa. Ya waxaa iyadana shuruudda waa inuuna ahayn ruux aada u buuran, iyadana waa inuuna ahayn, ruux dhexdhexaada waa inuu yahay. Midka saddexaad ee jebinaya waa laba rag iyo dumar istaabtay weeye, rag iyo dumar jidhkoodii oo istaabtay, oo haddana dad waaweyn ah, oo haddana kala ajnabi ah, wax u dhexeeyaana uuna jirin. Shuruuddaa markii la helo weeye. Shuruud dhowruu kuu sheegay. Midda koowaad waxaa istaabtay jidhkoodii baa istaabtay. Midka labaad waa rag iyo dumar. Maxaa meesha ku baxaya? Rag iyo dumar, laba nin baa istaabtay ama laba dumaraa istaabtay, wayse jabin mayso. Waa inay yihiin rag iyo dumar, waa inay yihiin laba ruux oo waaweyn. Waaweynida qaangaar lagama wada eh, waa laba ruux oo xilligii shahwo loo qaban jiray gaadhay, macnaheedu waa saas. Gabadhani waxay gaadhay xilligii shahwo loo qaban lahaa, ninka wiilkani wuxuu gaadhay xilligii shahwo loo dareemi lahaa. Hadday xilligaa gaadhaan oo ay istaabtaan, weysadii way jabaysaa, sidaasay ka dhigan tahay. Waa inay marka yihiin laba qof oo waaweyn. Ajnabiyeyn waa inay yihiin.
Maxaa ku baxaya? Dadkii maxramka ah. Maxramku waa dadkaan isguursan karin wey, dadkaan isguursan karin, ama xagga nasabka ha noqoto, ama xagga naasnuugga ha noqoto, ama xagga xiditanka iyo isguursiga ha noqoto, sida sodohdii iyo oo kale. Waa in dadkaas oo kale waa inaysan ahayn, dad kale ajnabiya waa inay yihiin. Wuxuu ugu dambaysaa shuruuda wax udhexeeya waa inuuna jirin. Hadduu laakiin uu jiro wax udhexeeya, mara udhexeeya, jirhkiinii baa isku dhacay meel ka koraysa marada korkeeda, weysadii jabi mayso. Midka afraad ee weysada jebinaya suu musanifku sheegay waxaa weeye in qof bini aadama ee xubinkiisa taranka ah waa in la taabtaa, ama dabada wareegeeda. Dabada wareegeeda waxaa laga wadaa waa inta nijaastu markay soo baxaysa kala furanta, intaa weeye. Ama safxataynka hore iyagu kuma jiraan, kuma jiraan. Intaa dabada wareegeeda ah taabashadeeda iyo xubinkaa taranka ah taabashadiisa, xaggee lagu taabanayaa? Meel kasta ma ahee, waa calaacalaha iyo faraha. Waa inta markii sidaa la isugu qabto oo weliba in yar laysku yaraha nabo, inta isqabsanaysa wey. Intaa haddii lagu taabto ayay weysadii jabaysaa. Waxaa ka soo hadhay jidhka intiisii kale haddii lagu taabto weysadii jabi mayso. Oo waxaa ka mid ah gamcaha oo kale, kolkii sidan la yidhaahdo faraha dhexdooda, faraha dhexdooda hadduu qofku ku taabto weysadii jabi mayso. Hadduu sidoo kale calaacasha girgiradeedan kore hadduu ku taabto weysadii jabi mayso. Dhabarkan kore hadduu ku taabto weysadii jabi mayso. Waxay ku jabaysaa waa inta sidaa markii la isugu qabto, weliba waxoogaa la isku yarnabo, inta isqabsanaysa isku dhegaysa weeye. Nawaaqid lwuduu'i, weysada waxyaabaha buriyaay, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Alawalu, midka koobaad, alkhaariju, kii soo baxaya weeye, min axadi sabiileyni, labadii wado midkood ka soo baxayey, min qubulin ka soo baxayay xubinkii hore, aw duburin ama xagga dabada, riixun shay neef ah, ow hayruhu ama waxaan neef ahayn, kaadidii iyo saxaradii iyo wixii lamidka ah, ila almaniya, manida mooye. Athaanii, midka labaadi, zawaalulcaqli, caqliga tagitaankiisa weeye, binawmin, hurdo uu ku tago, aw hayrihi ama waxaan hurdo aan ahayn, waalidii iyo wixii saas oo kale ah, ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyay hurdadiisa mooyeen, kaa fadhiyo oo mumakinin ku hantay maqcadatahu, baryihiisa, min alardi, dhulka ku hantay. Athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wa mra'atin, ruux dumara iyo ruux raga jidhkooda oo istaabta weeye. Labadaa ruux oo kabiireyni waaweyn oo xad gaadhay, xad shahwo gaadhay, yayna qaan gaadhinbe, ajnabiyeyni oo ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, wax u dhexeeyaana uuna jirin. Alraabicu, midka afraad, masu qubulil aadamiy, bini aadamka xubinkiisa qubulka, waa xubinka hore weeye, taranka kaadida kaa taabashadiisa, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda, bibatni marka ama kiisa ha noqdo ama xubin kale, xubinkiisa ama ha noqdo ama xubin kale ha noqdo. Oo dee xubinkiisa isagoo hadduu istaabto weysadii way ka jabtay, hadduu ruux kale taabtana isagay ka jabaysaa, isagay ka jabaysaa. Oo tusaalahaan hooyadu ilmaha carruurta yaryar oo kale markay u qabanaysa hadday ka taabato iyadii weysadii ka jabaysaa, macnaheedu waa saas. Oo xalqati duburihi bibatni raaxati, calaa casha, yani bogcadkeeda, ow butuuni lasaabici, ama faraha bugcadkooda inuu ku taabto. Faslun. Man intaqada, qofka uu buro, wuduu'uhu, weysadiisu, xaruma calayhi, waxaa xaaraam ka noqonaya, arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu, salaadii baa xaaraam ka noqon. Waawaafu, kacbada tawaafkeedii baa xaaraam ka noqon. Wa masu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisii baa xaaraam ka noqon. Wa xamluhu, qaaditaankiisii baa xaaraam ka noqon. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, cala aljunubi, qofkii jinaabada qabay, sitatu ashyaaa, lix shay. Asalaatu, salaadii baa xaaraam ka noqon. Waawaafu, tawaafkii kacbada. Wa masu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa. Wa xamluhu, qaaditaankiisa. Wallubthu, ku nagaasho, filmasjidi, masaajidka lagu nagaadaa xaaraam ka noqon. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisii baa xaaraam ka noqon. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, bilxaydi, xaydka sababkiisa, 10 ashyaaa, 10 shay. Asalaatu, salaadii baa xaaraam ah. Waawaafu, tawaafkii baa xaaraam ah. Wa masu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisii baa xaaraam ah. Wa xamluhu, qaadidiisii baa xaaraam ah. Wallubthu, nagaadi, filmasjidi, masaajidka lagu nagaadaa xaaraam ah. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisii baa xaaraam noqonaysa. Wasawmu, soomkii baa xaaraam noqon. Waalaaqu, gabadhii in la furaa xaaraam noqon. Walmuruuru, maritaan baa xaaraan noqon, filmasjidi, masaajidka ay dhex marto, in khaafat, waa hadday cabsanayso, talwiithahu, inuu ku daadaato oo dhiiggii inuu gaadho masaajidka hadday ka cabsanayso. Walistimtaacu, ku raaxaysi baa xaaraam noqon, Bimaa meel lagaga raaxayso bayna surati xudunta iyo warukbati lowyaha udhaxaysa. Musanifu raximah llahu tacaala halkan wuxuu ku sheegay qofka weysadu ay ka jabto waxyaabaha xaaraamta ka noqon, qofka jinaabadu ku dhacdo waxyaabaha xaaraamta ka noqon, gabadha caadada ku dhacdo waxyaabaha xaaraamta ka noqon. Intiibuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi qofka weysadu ka jabto afar shay baa xaaraam ka ah. Weysada ka jabta markii la leeyahay macnaheedu maa waa inay weyse u horreysay uune, waxa uun laga wadaa qofkaan weysada qabin, qofka aan weyse qabin weysaba yayna u horreynin, marba hadduuna weyse qabin afar shay baa xaaraam noqonaya. Waa inuu qofku yidhaha waan tukan, waan tukan inuu yidhaahday waa xaaraam, dee kamana asaxaysaba. Tawaafkii kacbada inuu tawaafo ayadana waa xaaraam. Kitaabka qur-aanka inuu taabto waa xaaraam. Inuu yani kitaabkii qur-aanka oo meel yaalluu taabtay, ay kitaabkii qur-aanka oo meel yaalla yuu taabtay, qaaditaankiisuna waa xaaraam. Marka masiguna waa isagii oo meel yaalla uu taabtay, xamliguna waa inuu toosba u qaadaba kitaabka. Intaasi waa qofka weysadu ka jabto. Qofka jinaabadu ay ku dhacdo waa lix shay weeye. Intii hore unbaa waxaa lagu darayaa labaa lagu darayaa, waa salaada iyo tawaafka iyo kitaabka qur-aanka taabashadiisa, qaaditaankiisa, intaa way isla wadaagayeen. Masaajidka inuu qofku ku nagaado oo masaajidka uu dhex fadhiisto ama uu dhex taagnaado iyo inuu qur-aanka akhriyo xaaraan bay noqon. Intaasina waa qofkii janaabada qabay. Gabadhii caadadu ku dhacday waxaa lamida tii nifaaskana waa lamidun, oo labadaas dhiig waa isku miduune. Wuxuu yidhi 10 shay ayaa xaaraam noqon, 10 shay baa xaaraam noqon. Marka lixdii qofkii janaabada uu qabay unbaa un afar loo raacinaya, sidii kuwii hore u sheegay unbuu u tartiibiyey, kadibna wuxuu daba dhiga un intii dheeraadka la ahaa. Waa salaadii iyo tawaafkii iyo kitaabka qur-aanka taabashadiisa iyo qaaditaankiisa iyo masaajidka in lagu nagaado qiraa'at lqur'aan, intaa waa isla wadaagayeen qofka janaabada qaba. Soomkiibaa xaaraam ka noqonaya, dee mana asaxayaba. Gabadha iyadoo caado lebay tiri waan soomaya, ka asixi maayo. In la furaana iyadana sidoo kale xaaraan bay noqonaysa, oo ninku inuu gabadha furo iyadoo caado qabta lama ogola. Haddii uu furayo waa inuu sugaa intay gabadha caadadii ay ka daahiroobayso, markaasaa la furi karaa. Masaajidka inay dhex martayna waa xaaraam, waa hadday ka cabsanayso inuu dhiiggii masaajidka soo gaaro oo wax kaga daadaato. Haddii laakiin aynan ka cabsanayn way dhex mari kartaa, adeeg bay ka soo qaadan kartaa, gogol baa dhex taallo, gogoshii bay soo qaadan kartaa, wax masaajidka dhex yaallay soo qaadan kartaa, way sii dhex mari kartaa, waxba dhibaataa male. Laakiin hadduu wax kaga daadaadanayo oo cabsidaa ay qabto ma dhex mari karto. Laakiin taa keligeed ma ahee, waa qof kasta oo ka cabsanaya masaajidka inay nijaasi ka soo gaadho oo nijaas gaadhsiiyo masaajidka, oo isagiiba wax ka daadanayaaba, waaba qof dhaawacaba, jirkiisii kaluba dhiigba kaga yaalla, ayadana waa lamid. Marka qof kastoo nijaas inuu masaajidka gaadhsiiya ka cabsanaya wey. Waxaa sidaasoo kale xaaraam ah gabadha inuu ninkeedu uu kaga raaxaysto xudunta iyo lowga inta udhaxayso, iyadana lama ogolo. Raaxaysigaasi ama eegme ha noqdo ama taabasho ha noqdo, lama ogola, lama ogola. Ayib. Man intaqada qofka uu buro wuduu'uhu weysadiisu. Marka hadda qaabkan fiiri, qaabkan uu dhigay musanifku raximah llahu tacaala, xadadka ayaa waxaa loo qaybiyaa marna labaa loo qaybiyaa, marna saddex. Isagoo hadda saddex ahaan buu ka dhigay. Waxaa loo qaybiyaa xadath asqara, waa midka weysada un waajibiya, iyo xadath awsat ah, waa jinaabada wey, iyo xadath akbar ah, waa caadadii iyo nifaaska. Saddexdaa waa loo qaybiyaa. Labadan dambe waa la israaciyaa oo xadath iyo akbar baa laga dhigiyo, waxaa la dhihi wixii weyse waajibinaya, wixii qabaysi waajibinaya. Marka awsad iyo akbar iyo asqar loo kala qaybinayana, yana tirooyinkan waxa meesha ku yaala ayaa kala badan, sidaasa marka loo kala qaaday. Man intaqada qofka uu buro wuduu'uhu weysadiisu, xaruma calayhi waxaa xaaraam ka noqonaya arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu salaad baa xaaraam noqon, waawaafu tawaafkiibaa xaaraam noqon, wa masu lmusxafi kitaabka qur-aanka taabashadiisiibaa xaaraam noqon, wa xamluhu qaadidiisiibaa xaaraam noqon. Wa yaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi qofkii janaabada qabay waxaa xaaraam ka noqon sitatu ashyaa, lix shay, afartii hore iyo laba lagu daray. Asalaatu salaad baa xaaraam ka noqon, waawaafu iyo tawaaf, wa masu lmusxafi kitaabka qur-aanka taabashadiisi, wa xamluhu iyo qaadidiisa, wallubthu nagaansho filmasjidi masaajidka lagu nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur-aanka akhrintiisa. Marka labadaa qolo.
Marka la leeyahay salaadu xaaraan bay ka noqonaysaa, waa dee kii aan ahayn daa'imulxadadkii. Qofka daa'imulxadadka ah ee kaadidu ay ka socoto, dee kaas isaga ah waa ka salaadiina tukanaya, soo ma ahayn? Jinaabadii baaba socota oo marnaba maba istaagaysaba, iyadana sidaasoo kale kaas isagu wuu tukanaya. Ahe, wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya bilxaydi, xaydka waxaa xaaraam ku noqon, nifaaskiina waa lamide, 10 ashyaaa, 10 shay. Asalaatu salaad baa xaaraam noqon, watawaafu iyo tawaaf, wamasu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa, wa xamluhu qaadidiisa, walubthu nagaasho filmasjidi, masaajka lagu nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur-aanka akhrintiisa, wasawmu iyo soomki, walaaqu iyo furitaan, walmuruuru maritaan filmasjidi, masaajka gabadhu ay dhex marto, in khaafat waa hadday ka cabsanayso talwiithahu inuu ku daadaato. Walistimtaacu ku raaxaysi baa xaaraam noqon oo ninku uu kaga raaxaysta xaaskiisa, bimaa bayna surati xudunta iyo warukbati inta udhaxaysa lowyaha, bimaa bayna surati xudunta iyo warukbati lowyaha inta udhaxaysa inuu kaga raaxaystaay lama ogola. Isagana marka xaaraan bay ka tahay, iyadana inay ninka isu dhiibta iyadana lama ogolo, xaaraan bay ka noqonaysaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.